Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Tahliil. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo gabadhii, gabar ayaan kula kulmay magaalada la yiraahdo Nairobi. Gabadhaas adeerkay ayaa dhalay. Maxay tahay, laakiin markaa hore aqoon badan maanaan isku qabin. Waqooyi bay iyana kusoo kortay, anaguna dhinaca koonfurtaan ku kor. Gabadha reer abtigeed bay, adeerkay abtigeed bay ka guursatay, waqooyi yaay lagu guursaday gabadhii. Marka meesha dhinacan Ceerigaabo ayaa lagu qabay. Nin waxaa guursaday nin wanaagsan oo nin ah askarta Ingiriiska ee ahaa. Markaasay waxay dhashay walaash in adeertay, waxay dhashay wiil bay dhashay in adeertay. Maasha Allah tabaaraka, waxay ahayd gabadh caad oo maasha Allah de sidii gabdhihii Soomaaliyeed, maxay ahayd, lugaha iyo qaarka dambe iyo aadna u light skin, aada qurux badan oo gabdhaha dumarka hilibka, maasha Allah tabaaraka. Wiilkii Maxamed, wiil bay ku curatay, wiilkii Maxamed Deeq baa loo bixiyey. Markaasay waxay samaysay, ninkaas soo guursaday reer dadkoodii bay la soo degtay, meeshta bay degan tahay dhinaca kale iyo reabtigeed hawdkii jira, dhinacana waa bariga. Markaasay waxay samaysay, reerkeedii qabay bay la soo degtay. Dadkii hore waad garanaysaa, wiilkii baa ka xanuunsaday, dawo iyo dhaqaatiirtu sidan ma ahayn. Wiilkii waa ka shum, ilmuhuna usually gowsihii ilkihii markay waxu soo baxayaan way dhammaadaan, iyo markay socod baranayaan waabad aragteenba, meel kastoo la joogo qofkii noloshiisi baa isbedelaysa. Ilkuhu markay soo baxayaan ilmaha shumini matag bay kula. Adigu Maxamed uu ka xanuunsaday, gabadha wiilkeeda waa ka xanuunsaday. Markuu ka xanuunsaday ayay wiilkii ka aato. Markaasay dee dhakhtar iyo wixii lahaye la geeyo. Adigu wiilkii tartiib wuxuu sameeyaa, dad baa caano geela keena, maalin walba caano geel ayuu u shubaa reerkiisa. Nin wanaagsan uu nin weyn oo reerkiisa dhaqanayo, gabadhiisa iyo xaaskiisa jecel buu ahaa. Markaasay waxay martibaa u timid. Martidii markay u timid ayay soortay oo cashay siisay. Oo de waad aragto, marka marti kuu timaad waad sii socona, cuntadii baad keen, wixii baad keen, hilibkii iyo qudaartii, wixii bay keentay. Nimanka way fiiriyeen, wiilkii yaraa ayuu hayaa aabihii oo dee waa ilmo yaroo xanuunsan, way maqlaysaa, kama dheera, halkan oo kale baysaa u laabatay. Iyaguna daydkii bay fadhiyaan. Markaas waxay dheheen, waar iya ahe, waar een waa niyo maalin walba intanoo caanaad lacag ka bixisaayood shubtaa, malaha caanaha gabadhan iyadaaba cabtaba. Maxay ahayd toy, inanka kama muuqdaan. Dee caanuhu islaantu iyadunbaa cadow balacsan oo halkaa marayse, kama muuqdaan inanka. Waxay tahay inankan caatadee baaba'san. Ilmaha hadduu Ilaahay jiro kaaga keeno, maxay ahayd toy, wuu xanuunsado, wuu jilcayaa, wuu baaba'ayaa. Ilaahay baa abuurtay, maxaad ka qaban kartaa? Gabadhana Ilaahay baa jirkan iyo hilibkan u abuuray, waana reer iska ladana. Dee ilmuhu marna waa jiradaan, marna waa caafimaadaan, laakiin mahooya bal dhaqankaa fiiri. Malaha gabadhu dee ilmaha yar caanahaba ma siisay, iyadaa cabta, iyadunbaa caanihi ka muuqdaan, inanka yar kama muuqdaan. Waa rag waaweyn waxaa sidaa oranaya. Gabadha aad bay u xumaysay. Marka aad dadkaaga maaragta ay dhex deganeen ood ama reabtiga iyo walaalaha xaggii reabti ama reeabe, waad keligaa lagu guursado, dad lagu geeyo, dadkii waad iska yara cuqdadoobaysaa, kaa hadlaan, waad is xumaynaysaa. Walaasha Ilaahu ku naxariiso, way xumaata. Hadalka dhagteeda ku duud, way xumaata. Waxay ku tiri, warayaa, war maxay sidaa ay lahaayeen dadkan tolkaaga? Markaasuu ku yiri, walaal, anaa ku qaboo ku jeceli, waxay dhahaanba waxba kaama gelin, waana ku gafiina, ka raali noqonin, aada wanaagsan buu ahaa. Bes walaashay waxaan isku aragnay Bambaasa. Wiilkeeda Ilaahay uga kici, uu weynaa, wax baratay, maxay ahayd toy, wiilkeeda Maraykan buu tegey. Intuu early dadkii baxay buu ahaabuu Maraykan tegey. Maraykanna markuu tegey ayuu dollar, aabbo waa dhintay, Allah u naxariisto, aabihii waa dhintay. Walaashay oo waxaan isku aragnay Nairobi 95-kii mase 95-kii ba ahayd, $1500 bishii wuu soo dhigay. Haye Maxamed.
May markaa ay murugtabay maansay tirisay. Maansada waa iga kala maqan tahay, in yar baan ka xasuustaa. Waxay tiri: "Maxamed Deeqo wadahan ku duloobayaa, qadoodiga qowl xunadahan hooyo ku xamiilay." Mar walba kelmaddii intaasaan ka xasuustaa: "Maxamed Deeqo wadahan hooyo, Maxamed Deeqo wadahan ku duloobayaa, qadoodiga qawl xunadahan hooyo ku xam." Waxay igu tiri, aad baan u ooyay tiri, habeen walba waan ooyi jiray. Masaan Ilaahay baryay bay tiri, "Allah, Ilaahu inankayga iyo caafi." Ilaahay u caafiyey. Maxamed $1500 oo 95 joogto ayuu buul Nairobi kusoo diray, iyada iyo waxay dhashay iyo waxay dhaleen. Washington DC ba isugu keenay, soo responsaray hooyadiis kansad. Faadimo Maxamed ninkii yaraaye ka xanuunsanaaye la dhahayay iyadaa caanaha cabtay, isaga ma siisay, baraambur badan bay ka tiris. Wuxuu maan marka ma qaban, maskaxdaydu ma qaban wax. Marka waxna waad qabataa, waxna ma qabatid. Laakiin waxaan ka xasuustaa: "Maxamed Deeqow, adaan kuu duloobaya, qadoodiga qawl xun adaan hooyo kuu xamil." Maxamed Deeq walla iyo bile walaashay Faadimo iyo waxay dhashay wuxuu soo istaajiyey inta Washington soo istaajiyo, xajkii geey oo geey oo geey bay Faadimo xaajiyad Faadimo noqoto saa u fariisat. U samra, wax kastoo laydin dhahay carruurtiina u samra, waad gaaraysaa. Faadimo maalinta intay dhigta hadday caraari lahayd, Maxamed Deeq waa ka sabci lahaa, meelna uma gaarin. Laakiin inta hoosta gashtay baan ka kor ooyay bay tiri. Oo gabadha igu tiri: "Naagan barkinteeda ilma madoobeyn, ilma ma korsata," igu tiri. Way waaninaysa walaasha iga weyn, aad bay iga weyneed. "Naagan barkinteeda ilma madoobey, ilma ma korsatay," tiri. Faadimo, Ilaahu kheyr badan ku siiya. Dhowr iyo toban cunuga ka dambaysa Maxamedna way dhashay, way dhimataa hadda. Ilaahu u naxariis, Ilaahu janna fardowsa ka waraabi. Markaa waxa weeyaan, wax kasta oo loo samro, haddii ubadka loo samro, Ilaahay ayaa wanaag kuugu bedelaya, aaqarna jannaad ku geli, adduunkana meel baa lagu gaaraya. Faadimo raggaas waxay ku yidhahdeen caanaha iyadaa cabtay ka muuqataa mooye, caanaha maalin walbaad gadaysa waaryaah, iyadaa cabtay ka muuqataa ee kama muuqdaan inanka, kama muuqdaan malaha. Iyadaa cabtay, inanka dee waxba ma siisa, waa wiilkeeda curada iyadu dhashay, hooyadaa cunugeeda qadinaysa. Bini aadmigu qof walba wuxuu rabuu ku hadlaya. Marka ha u bixina waxay laydin yidhaahdo, dhagiya indhaha intaad xiratiin carruurtiina korsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.